Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo safiirada caalamka ee ku sugan Nairobi kala hadlaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Xiisad dagaal oo mar kale saaka ka taagan deegaano ku yaala xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib dagaal ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo kula wareegay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Halgan oo ku amray xaasaska Al-Shabaab inay isaga baxaan degmadaasi. 52 sano oo maanta ay kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee wargees ku soo baxay afkeenna hooyo. Soomaaliya iyo Slovenia oo ka wada hadlay in la kordhiyo dagaalka iyo dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Iyo madaxweyne Trump oo saxiixay sharci lagu joojinayo soo galootiga laguna tarxiilayo kuwa sharci la-aanta ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo sanada 2025. Qodobada wararka idiin akhriyey oo faahfaahsan waxaa akhrinaya Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid, Cabduqaadir Jakarta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi kala hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la yeelanaya kulamo safiirada ka socda beesha caalamka ee ku sugan dalkaasi. Kulamada ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka Axmed Madoobe ee Kenya ayaa ka careysiiyey dowladda federaalk, maadaama xanibaadii socdaal ee kol hore saartay ay socon weysay. Qodobada ugu muhiimsan ee kulanka ayaa ah muranada sii socda ee ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalk, kuwaas oo salka ku haya is-afgarad la-aanta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo dib habeynta lagu sameeyey nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta iyo mashaariicda ka socda maamulka Jubbaland. Wararka la helayo ay sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe marka uu dhammeeyo safarkiisa Kenya uu qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka Carabta, iyadoon wax faahfaahina laga helin ujeedkiisa socdaalka ku aadan Imaaraadka Carabta. Xiisada adag ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa ka dhalatay khilaafaadka doorashada Jubbaland iyo isbeddelka dastuurka uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo dib u habeynta nidaamka doorashooyinka dalka.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xiisad dagaal ayaa saaka ka taagan deegaano ku yaala xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kadib dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi ka dhacay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaan faahfaahinaya.
Saaka ayaa mar kale waxaa laga dareemayaa deegaanaha u dhexeeya xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, markaasi xiisadaas oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleeda oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaana u dhow Ceelbaraf iyo weliba Jalalaqsi oo kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shalay dagaal culus ayaa halkaas ka dhacay, kaasoo ay ku geerideen inta la xaqiijiyo ku dhowaada 10 ruux oo labada dhinac kasoo kala jeeda, waxaana dagaalkan uu si gaar uga dhacay tuulada la yidhaahdo Calaag oo hoos tagta degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkii shal la sheegay in qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ku dhaawacmay loo soo qaada dhaawacooda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo. Dhinacyada ayaa mar kale halkaa isku horfadhiya, waxaana dad ku sugan Ceelbaraf ay Radio Kulmiye u sheegeen in weli xiisada dagaal laga dareemayo deegaanka Calaag oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkuna waxa ay sheegayaan in marka laga cabsi qabo in halkaas ay ku dagaalamayaan. Gurmadyo kala duwan ayaa dhinacyada soo gaaraya, iyadoona dadka deegaanka cabsi ay soo wajahday. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa dhinacyada ay ku dagaalamayeen deegaanada hoostaga degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi la sheegay in dhinacyada ay isku haystaan duldhaaqsimeed halkaas ku yaala, islamarkaana la sheegay in dhowr jeer dhinacyadaasi ay ku dagaalameen, khasaaro fara badanna ay isku gaarsiiyeen, waxaana saameyn ay ku yeelatay dadka ku sugan gobolada Hiiraan iyo Dhexe, iyaduna bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024 ilaa lix askari aana qabiil loogu dilay aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina xal laga gaaray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya wafdi u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lixda askari lagu aasay, islamarkaana dowladda sidoo kale ee waaran soo qabashaha u jartay qaar ka mid ah maleeshiyaad ay ku eedeysay in dilkaasi ay ka dambeeyeen.
Mahadsanid Cabduqaadir Jakarta. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Baay, halkaas oo dagaal uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan eegaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka gobolka Baay. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha ururka 47aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey ayaa waxay ciidanku ay kula wareegeen deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Baay, gaar ahaan dhulka hawdka, halkaasoo ay muddo dheer ay fariisimo ku lahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxayna ciidanku halkaas ay ku burburiyeen godadkii iyo fariisimihii ay ku dhuumaalaysan jireen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka war heleen goobo ay isku urursanayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhaca galbeedka gobolka Baay. Inta howlgalkan uu socday ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayagu deegaanadaasi inta badan gacanta ku haya waxaa dhex maray israasaasiin kooban. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ku dileen maleeshiya fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aysan tiradeeda sheegin. Hase haatee waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ilaa markaas ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama soo saarin howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanadaasi, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in markaasi ay arkayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo iskaga baxaya deegaano fara badan, gaar ahaan dhulka hawdka, halkaas oo muddo fara badan ay fariisimo ku lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu deegaanadaasi ka waday howlgallo ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyagoona markaasi kala wareegay deegaano fara badan oo dhaca galbeedka gobolka Baay.
Maamulka degmada Halgan ayaa ku amray xaasaska Al-Shabaab inay isaga baxaan degmadaasi. Amaro ka soo baxay maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu faray xaasaska iyo caruurta xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi inay isaga baxaan ama maamulka ilaamaha ammaanka degmadaasi ay iska soo diiwaangeliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan Axmed Aadan Warsame ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka uu qayb ka noqonayo in degmada ay isaga baxaan muddo 30 cisho gudahooda xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab ama tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in uu gudbin karaan ama in ay gudbin karaan xogo ku saabsan degmada, qaarkoodna ay ka qayb qaadan karaan dagaalada Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda gobolka Hiiraan.
Sidaan ognahayba, mar haddii dagaal la cilaamiyey, kooxihii khawaariijta waxay sameeyeen ilmahoodii iyo naagahoodii ay soo geliyeen magaalada. Aqbali mayna ayada in muxuu ahay ilmaha Soomaaliyeed iyo odaga Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ay walwal ku jirto, iyaguna ilmahoodii iyo hooyooyinkood ay faraxsanaadaan, odagiina uu mushkilo ka shaqeeyo asoo khawaarij ah. Aqbali mayna taas, marnaba yeeli mayno. Waxaan rabnaa marka howlgalkaasna waxaan ugu magac daraynaa jiqda ama jeelka. Waxaan rabnaa waqtigay haystaan dadkaas, muxuu ahay naagahaas khawaariijta ay qabaan oo ayaga naftooda qudhooda khawaariijta qayb ka ah, weliba waxay haystaan dad waaweyn oo kabiiriina oo hub qaadi kara oo xogta bixin kara oo aan xitaa sibi iyo saqiir ahayn ayaa magaaladii lasoo geliyo ku jiro. Waxaan rabnaa marka dadkaas inay ka baxaan magaalada. Waqtigay haystaan, waqti ku filanay haystaan, ha ka baxaano ama ha soo diwaan geliyaano oo gacanta dowladda ha isku soo diwaan geliyaano, maamulka ha isku soo diwaan geliyaano, si xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda loola socdo, loona maaragtay muxuu ahay loona maareeyo. Haddayse intaa awoodin, ha aadaano jiqdooda. Howlgalkaasna waxaan ugu magac darnay jiqda ama jeelka. Ciidamada ammaankuna tillaabay ka qaadi doonaan haddii muddo 30 cisho ah dadkaasu ay ama jiqda aadi waayaan ama ay soo diwaan gelin waayaan.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanaha hoostaga degmadaasi ay ka socdaan abaabulka howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, 52 sano ayaa maanta kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee wargeysu kusoo baxay afkeena hooyo ee af Soomaaliga. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan ku eegaya.
21-kii Janaayo 1973-kii oo hadda laga joogo muddo 52 sano ah, waa maalintii ugu horreysay dadkeenu akhristaan wargees ku qoran farta Soomaaliga. Waa Xidigta Oktoobar oo cadadkiisii ugu horreeyey saaka oo kale uu ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana loo aqoonsaday maalintan maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Dowladdii kacaanka ee waddanka ka talinaysay xilligaasi ayaa go'aan ku gaartay in la qoro farta Soomaaliga bishii Oktoobar 1972-kii. Hase ahaatee, 2 bilood kadib, guddigii hirgelinta afka Soomaaliga ayaa waqti badan geliyey in shaqaalaha dowladda si deg dega loo baro qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga. Xilligaas ka hor, wariyaashii ka shaqaynayay warbaahinta wararka iyo barnaamijyadaba waxay ku diyaarin jireen afaf qalaad, iyagoo toos u turjumaya marka ay idaacadda ku jiraan. Sidoo kalena dalka waxaa ka jiray wargeysyo kusoo bixi jiray afaf qalaad sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga. Xasan Abuukar Cali oo loo yaqaano Xasan Baydhabo wuxuu ka mid yahay wariyaashii warbaahinta ka shaqaynayay ilaa xilliga kacaanka, waxaana uu goobjoog u ahaa maalintii ugu horreysay oo uu soo baxay wargeyska Xidigta Oktoobar oo af Soomaali ku qoran. Waxa uuna la wadaagayaa xasuusta maanta oo kale 52 sano ka hor markii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaali uu ku qoran yahay.
21-ka Janaayo waa maalintii ugu horreysay ee uu soo baxay wargees ku hadla afka Soomaaliga 1973-kii. Marka 72-ka bisha Oktoobar ayaa lagu dhawaaqay 21-keeda af Soomaaliga in la hirgeliyo, isla markiiba qoraal ayaa lagu bilaabay. Marka 21-kii Janaayo 1973-kii waxaa soo baxay wargees ku hadla afka Soomaaliga. Wargeeskaas waxaa yaala Xidigta Oktoobar. Ma jirin wargeeska kusoo baxa afka Soomaaliga. Waxaa soo bixi jiray wargees la yidhahdo Corriere della Sera, iyo waxaa soo bixi jiray wargees la yidhahdo Down oo asagana afka Ingiriisiga ku hadla, iyo Bulletin afka Talyaaniga, saddex warqadood ka kooban oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Intii aanu soo bixin af Soomaaliga, Ingiriis ayaa wararka lagu akrin jiray. Idaacadda Radio Muqdisho, wakaaladda wararka Soomaaliya, Ingiriiska la soo turjumi jiray ama Carabiga ama Talyaaniga. Qofka wariyaha toos ayuu u geli jiray. Waa markaan idaacadda ka hadlayno. SONA iyo iyagu Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabiga warka lagu qori jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Marka tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo dowladdii markaa jirtay ee qaatay bay ahayd, waana runtii arrin lagu diirsaday. Marka dowladda waxay ugu magac dartay maalintan warfaafinta, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa faa'iidada ugu weyn helay. Dabcan 21-ka January waxaa ka mid ah SONA oo af Soomaali wax ku qoraysa, wargeeskii oo ku soo baxaya af Soomaali, iyo maxaan ku leedahay wariyaashii oo af Soomaali marka warka ku akrinaya.
Qoraalka farta Soomaaliga oo ay dowladdii kacaanku waqti iyo olole badan gelisay, waxaa dadka Soomaaliyeed ee wax akhrin kara ama qori kara la gaarsiiyey in ka badan 55%, sida dowladda kacaanku xilligaasi ay sheegtay. Wixii ku horreeyey 1972-kiina dadka Soomaaliyeed ee wax akhrin kara waxna qori kara waxay bulshada ka ahaayeen 5%, taas oo micnaheedu tahay in 50% kor loo qaaday. Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada Afrika ee gumaystayaashii reer Yurub ay ku guuldaraysteen inay barxaan afka, diinta iyo dhaqanka. Haddana sidaasoo ay tahay, nusqarni kadib waxaa muuqanaysa in dadka Soomaaliyeed hadda aysan muhiimad weyn siinaynin afka Soomaaliga. Ma loo baahan yahay in mar kale la sameeyo ololo la mida kii xukuumaddii kacaanku ay qaaday 52 sano ka hor? Ayaan weydiiyey wariye Xasan Baydhabo.
Waa loo baahan yahay in dib u habayn la sameeyo oo la sameeyo ardayda in loo diro, walow nabadgelyada hadda ay sideedaba weli aysan ahayn. Mar kale waa loo baahan yahay wixii la oran jiray ololaha horumarinta reer miyiga waa loo baahan yahay. Hambalyana waa leeyahay wariyaasha nooc walba ay yihiin.
Farta Soomaaliga oo ka kooban 26 xaraf oo 21 ka mida ay shibanayaal yihiin iyo shan shaqal, waxa uu ka mid yahay bahda afeed ee Afro Asiatic laisku yidhaahdo, waxaana dadka afafka yaqaana ay saadaalinayaan inuu ka mid noqon doono afafka sii dhimanaya haddii aan wax laga qaban horumarintiisa.
Shabakadda wararka Kulmiye ayaana farriimo ka samaysay sida uu u dayacan yahay afka hooyo iyo sida loo baahan yahay in kor loogu qaado.
Waabniyo waan yaabanay, ma Muqdishoanu joognaa mase London?
Waa maxaad aragtay?
Eeg eeg boorarkan.
Maxaa ku qoran?
Kani wuxuu ku qortay supermarket, kana arag minimarket, ka ku dhegan fiiri, shop barber baa layidhaha. Bal eg kaas kalena, laundry ku qortay. Fiiri dhinaciisa kalena, selmid wireless iyo waxaa ku sii dhegan sweets customer tax. Fiiri watch and optic guest house, mujeedaa indhahaguma qabtaan. Hotel High Palace fiiri, agency ku qoran. Ka kaloo ku dheganna fiiri, waa air travel. Hal uu Soomaali gebigood ku qoran yahay laguma arka.
War miyaadan arkin madaxdeena marka ay khudbaynayaan? Maxaad boorarka ula yaabaysaa?
Oo maxay dhahaan?
Meeting baan u socdaa oo good governmentiga looga hadlaya, international communityga igala qayb galaya, peace and security in diiradda lagu saaro waayo. Deal ayaa arrintan ku jira. Appointment inaan samaysano waayo oo aan conform garayno, officeka aan isugu imaano. Arrintan confuse ayaan ku qaaday, decision inaan ka qaadano waayo. Conflictigan soo laalaabanayo mediahan dadka kala hadlaynaa, economic in loo helo waayo arrintan. Okay ala leeyahay.
Afkeed igula hadasha.
Waa sida madaxdayna ay u hadlaan.
Waa lagama maarmaan qof walba inuu dhalashadiisa caddeeyo.
Maxaad ula jeedaa?
Soomaali haddaad tahay, Soomaali ku hadal.
Dhidibkaagi noloshiyo dhaqankaagi baanahay.
Saaxiibayaal, waxaan maqli jiray waxa shiraya dowladaha ku hadla afka Faransiiska iyo kuwa ku hadla afka Isbaanishka. Marka waddamadaas aaway afkoodii?
Afkoodii waa dhumay.
Gumaystihii ayaa afkiisa baray.
Haa, waa macquul. Anaguba Ingiriis iyo Talyaani ayaana lagu qasbi jiray, waana diidnay.
Haddaba waa yaabe, Soomaaliya ma gumaystayaashii bay ka mid ahayd?
Oo maxaad ula jeedaa?
Ayaantan waxaan maqlaa dadka ku hadla afka Soomaaliga, ee kuwaasi maxay ahaayeen?
Dee waa dad bartay oo Soomaali ahayn.
Oo haddaanay Soomaali ahayn, maan dhalasho siino?
Oo mayna weyddiistaan?
Dee annaguba aanu garanno.
War dadku waa Soomaali, afkana iyagaa lehe, shisheeye ayaa laga dhigay.
Aniga waxaan dhihi lahaa, haddaad Soomaali tahay, afka Soomaaliga adigaa leh. Haddiidan oo dad kale ha siinin.
Soomaaliyow, ilaasho afkaaga hooyo, waa dhaxal awoowe.
Waa haddaad Soomaali tahay.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Soomaaliya iyo Slovenia ayaa ka wada hadlay in la kordhiyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi la kulmay ama kula kulmay New York Tanja Fajon, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo Yurub ee Jamhuuriyadda Slovenia, isaga oo kala hadlay sare u qaadidda xiriirka labageesoodka ah iyo ballaarinta dhinacyada iskaashiga iyo waxwadaagga labada dal. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amni, si gaara howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka iyo qeybo ka mid ah gobolada, si la mid ah dadaalada lagu bixinayo fulinta hindisayaasha lagu horumarinayo goobaha laga xoreeyey, sida dayactirka iyo dhismaha kaabayaasha muhiimka oo ka mid yihiin iskuulada, isbitaalada iyo saldhigyada booliska, kuwaas oo muhiim u ah soo kabashada iyo xasiloonida. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci lagu joojinayo soo galootiga laguna tarxiilayo kuwii sharci la-aanta ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amaro madaxweyne oo markaasi xiriir la ah oo markaasi lagu gol leeyahay in lagu xakameeyo socdaalka iyo soo galootiga. Laga soo bilaabo amarkan ka hortegaya qeexidda dhalashada ilaa iyo amar lagu sheegay socdaalka sharci darrada ah ee xuduudaha xaaladda deg dega ee qaran uu markaasi saxiixay madaxweynaha talada la wareegay ee Donald Trump. Waxaa markaasi uu si deg dega tilmaamay in loo adkeeyo xadka Mareykanka iyo Mexico, laakiin qaar ka mid ah amaradaasi, gaar ahaan amar kasta oo ujeedkiisu ay tahay in la bedelo qeexidda dhalashada ama in carruurta soo galootiga ee Mareykanka uu ku dhashay inay yihiin muwaadiniin, waxay u baahan tahay in ay markaasi la kulmaan mucaaradka dhanka sharciga. Donald Trump ayaa wacad ku maray in siyaasadda uu ugu yeeray burinta Aqalka Cad ee Biden ay meesha ka bixi doonto marka xilka markaas dalka Mareykanka hayo. Qodobkaasana ugu dambeeyay warka subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaa warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.